Toddobaad kadib waxaa dib la isugu soo noqday kiis ay eedaysana ka yihiin guddoomiyihii degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahim Mahadalle. Waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax uu ku dhintay Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi, oo taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad ee sanadkan ku geeriyooday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii degmada Maxaas ayaa ugu horreynba ka jawaab celiyey eedda la xiriirta ee ah wadashaqaynta kala dhexaysa maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaa soo horay Cali Axmed Guure, waa ii hanjabi dhowr mar uu ii soo wacay. Dowladda riddada xaad u gasho yidhi, war adiga dooqagaad ku gashay nimankan shayaadiinta, anna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dooqaygaan ku galay, waana edab daran tahay daay. Saddex mar waa nin macnaha ku saladan shabaabku dhowr nooc uu noqdaa. Nin haddii macnaha uu nimanka shabaab galo, carradiisu isaga qaraabtaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dadkiisu waa nabadgeliyaa, midna ehelkiisa Ilaahay ku saladaa. Nin Ilaahay uu ku saladay Maxaas waay, hadduu leedmo dhowcil waa soociye, oday waa soociye, cid kastuu soo wacaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa eedooda ku soo daray Cali Axmed Guure oo magaciisa afgarashadu yahay Cali Qoyane. Waa mid ka mid a horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsan deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ahaa gacanta koowaad ee iska leh qaraxa uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Waa ninka eedaysana Nuur Ibraahim Mahadalle u soo dhiibay qaraxa uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay dhegaysatay baarihii kiiska iyo codad ay ku wada hadleen labada eedaysane ee maxkamadda hortaagan.
Waxaan kaa rabaa
Haa.
Mikrofonka afka saara, tartiib u waran, yaa codkaaga lama qalane, xaalkaaga ka waran.
Xaaladaydu waa fiican tahay, boqol boqol waaye. Ilaahay amarkiisa wixii dhacay waaba dhaceen, Ilaahay maqaadana tahe. Aniguna qof bini'aadana oon habay yinaatee aan wax u sheegay bataatanba ma jirto, qofku iima imaan, ima weydiin, wax kastana anigu waa inkiray. Ilaahay maqaadaanaa tahaye oo bataatanba ani hadda wax kilmidahoo aan idhi ama aan bataatanba horta ma jiraan.
Cali Xudeyri ha la soo xiro haddoo leedmo, adigu ma tiri?
Inta la yidhaha Cali Xubeeri.
Aa.
Qof bini-aadan oon sheegay ani Cali Xubeeriyaa ka jirta oon idi intaasaa idin waxeeyey, waana marmarsiyayna aheedo, waa ku marmarsiyoonayay, moogtahay.
Haye.
Marka hadda waa maqantaha soo maa?
Waa maqanaya, waxaan kaa rabaa qolkuna waa qanfayaa, tartiib adigu aad warramaydo, taleefonka dabadiisa codka ka qaadayaad, macnaha marna dhegta saara, marna dabadiisa afka macnaha ku aadiso. Qolku waa qanfaya, banaanka dadka jooga warkaaga horta maqla.
May maqli maa, hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogto bataatanbo.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay xukun tusaale u noqdo oo adeegayaasha qaranka lagu aaminay si ay uga waantoobaan la shaqaynta argagixisada.
Dhammaan asbaabtaas markii la isku daro, waxay difaacaysaa kabarkii u joogay degmada oo ahaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, Shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa. Ma ahan gacansiin, waxaan ku soo eedayn inuu Shabaab ahaa. Dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiyey hala dhigay yidhi, ninka la dilaya isagaa mas-uulka ahaa. Sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa u sameeyey, kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in marxuumka in la dilo dalbanayay. Maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba lagu ciqaabo, lagu xukumo ciqaabta u qalanta ee uu qorayo qodobka, oo ah in mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas-uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego Shabaab.
Abukaata Warsame ayaa maxkamadda weydiistay in si gaara loo eego go'aanka guddoomiyaha oo shaqo badan u qabtay degmadii uu maamulayay 90-ka cisho.
3 bilood joogay ayaa waxaa qabtay in habsi weligeeda weligiis loo degmada aan lahayn oo shab ah 5 mitir 5 mitir ku kooban inay dhiso. Taasna waxaa markhaati ku ahaa markhaatidii maxkamadda horteeda ka hadleen inay waxaas dhan sameeyey. Waxaa kale sameeyey inay dacatir ku sameeyo xafiisyadii dowladda dhammaantooda intii meesha macnaha ku aali.
Saldhigyaa dayactir ku sameeyey, waxaa dayactir ku sameeyey degmadii maamulku ku shaqaynaya. Macquul ma tahay nin Al-Shabaab u shaqaynaya inay intaas qabta? Macquul ma aha haddii jawaab rasmiga la rabo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda la xiriirta eedaysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedaysane oo fadhiga maxkamadda goobjoogga ka ah oo kala ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.